لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أريد أن أسألك أسئلة الفقه.
تفضلي.
In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. This is a Rahma orphanage and it helps orphans in getting good education, both Islamic and memorizing the Holy Quran. The center has a school van that transports people from their home and takes them back at noon. We kindly request from well-wishers and others who are good-hearted to help our institution.
Magacayga Cabdixakiin Ismaaciil Ciise la faslu saadis, madrasatu Alraxma Islamic Center oo ku taala magaalada Gaarisa. Agoona naanahna inay la saaciideeyaan rabnaa oo gaari baas noola soo gado iyo waxaa kaloo nagu saaciideyn kartiin. Waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan ahay maclimad oo madrasada Raxma joogto oo agoonta waxbartay ayaan ahay. Waxaana joogaa meesha agoomo oo lagu waxbaro mawaada diiniga ah sida Qur-aanka, xadiiska, towxiidka, siiradii Nebiga iyo wax badan oo kale oo soo raaco ayaan ku barnaa, oo weliba lacag la-aan ah oo loogu kaalmeynaya agoonta. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa ilmaha aabbahooda qaatay, isaga ayaana annagana iskugu kaan dhiibay. Wax annaga waxaan u hurahaynaa tacliinteena Islaamka kalena waxaan ka codsanaynaa inay u huraan iyagana maalkooda, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aniga magacay waxaa weeye Maxamed Goor Cuthmaan. Waxaan ahay halkan mudiirkeeda ama mu'asasada ninka aasaasay. Baahida agoonta oo aad ugu badan magaalada ayaa na danqisay inaan howsha aan bilowno. Madrasada Alraxma, agoonta Alraxma Gaarisa, waxay aasaasan tahay ama ay dhisan tahay 4 sano. Waxaan bixinaa waxbarasho bilaash oo agoonta aan siino. Maalinka baan la jooga daycare, Qur-aanka iyo madrasada iyo baabuur aan ku soo qaadno, intaas ayaan u sameynaa, waana bilaash, waa lacag la'aan. Walaalayaal, ciddana dhegaysanayso dhammaan waxaan ka codsanaynaa walaalaheena naxariista badan Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay na caawiyaan. Maxaa yeelay haddii agoonteena annaga aana u qumin, aana u istaagin inaan caawino, korkii la waayay hay-aadkii muslimiinta wax qabani jiray ayaa halka waxaa baahida qabsatay inay kaniisadaha iyo gaalada iyo ayaa caruurta qaataa, ayaga iskoolada geeya. Canug wuxuu kusoo barbaarayaa canug aan muslim ahayn oo Cabdi Cabdullaahi magac iska wato. Annagana marka waxaan doonaynaa arrintaa ka danqanno ayaan idinku soo gudbinaynaa baahideenna. Baahideenna waa fara badan tahay. Waxaa u daran oo hadda aan idinka codsanaynaa baskan yaroo matatuuda ayaan leenahay. Baskii hadda wuu duqoobay, wuu naga hallaabay. Waxaan muslimiinta meela joogaan ka codsanaynaa bas weyn oo maasha Allah lacagtiisa ay tahay ilaa $50,000 ama 5 malyan oo lacagta anada Kenya ayaan ka codsanaynaa walaalahena inay nagu caawiyaan. Agoontan waxaa weeye aabbayaashooda way geeriyoodeen, innagana la fiirinayaa ma tolow ma ka danqanaynaa, ma caawinaynaa, mise waan ka gaabinaynaa howshooda? Haddii aan caawinana Nabiga sal slam maciisa ayaan noqonayna. Nabiga sal slam waa kana leh: "Ana wa kaafil fil jannati kaatayn", aniga iyo ciddii agoonta wax taarato jannada sidana ku ahaanayna. Intaas ayuu koray Nabiga sal slam jannada. Saa darteed ayaa muslimiinta ka codsanayna inay na caawiyaan oo agoontan ciddii doonayso in Nabiga sal slam maciisa noqoto. Wajazaakum Allahu khayran.
Waad mahadsantahay, Sheekh Maxamed. Waad maqashaan Sheekh Maxamed, baahida inta way badan tahay, laakiinse hadda waxay codsanayaan keliya waa gaarigii lagu soo qaadayay ilmahan agoomaha ah, adeega loogu raadinayay magaalada daafaheeda. Meelo fofog ayuu Sheekh Maxamed salaad subaxi si uu istaago 8 saac ayuu fadhiistaa. Maanta oon u imaaday ilaa hadda Wuxuu yidhi koob shaah xitaa ma cabin. Intaana dadaalku u wada waxaa weeye un agoonnimadii uu ku soo koray iyo ilmahan agoomaha inuu caawiyo. Marka walaalayaasha muslimiinta meel walbood joogtaan, waxaan idinka codsanayaa, aan idinka codsanaynaa in aad ilmahan aad aragtaan ee agoomaha ah aad daawanaysaan in aad sida ugu dhaqsiyaha badan aad bas u gadaan. Waad mahadsantihiin, jazaakumullahu khayr. Kolba anu hadda axaadiid ama aayad aan idiin soo deliishado aqoonta badankeed uma lihi, laakiinse waxaan hubaa cunugan agoonka ah aabbihiis maqan yahay, haddii aad kaalmaysood u naxariisato, waxaan hubaa in aadna naxariista Ilaahay ay kugu soo dega meel walba aad joogto. Marka dib iskugu laabta wixii aad awoodaan meel walba dunida aad ka joogto. Sheekh Maxamed iyo madarasadan ha lagu soo aadiyo, ciwaanka hoos ku qoran ayaadna ugu soo aadin kartaan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.